Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan xubnaha sharafta mudan ee ka soo qayb galay shirkan aynu isku weydaarsananay aaraada iyo sidaan uga hortegi lahayn xanuunkani dhibaatada badan ku haya adduunyada. Anoo soo koobkoobaya, marka hore horta koley waad ka sidii si wanaagsan baad uga hadasheen oo aada u qiimo badan. Waxay Soomaalida ku maahmaahdaa, waxaa nin baryey ninka kale walaalkaana uu baryey. Inta aad ku doodayseen ama aad soo sheegteen, noo soo jeediseen, shir kastoo iskugu nimaadna inta laga hadlaya waa intaa. Arrinta ugu muhiimsanna waa arrinta dhaqanka mujtamaceenna oo aada u adag oo weli fahmila dhibtani aan ka sheekaynayno, toodii weli kala xoog badan tahay inay isbooqdaan, in weli iskuullaha fasaxnay iyo meel kastoo samaynay, haddana weli meelo ba ku urursan yihiinoo hodheeladii iyo meelihii maaragtay. Inkastoo dadaal adag laga galay oo guddi hoose la sameeyey caasimaddu, maadaama ay tahay meesha populationka ugu badan ee Somaliland ku nool yihiin, wuxuu madaxweynuhu u magacaabay guddi gaar ah, saddex nin oo mas'uuliin waaweyna yaa guddigii fulinta ee magaala madaxda lagu kabay. Lixdoodaasi waxay ka shaqaynayaan in awaamiirtii naga soo baxday ay fuliyaan. Aad bayna runtii ay dadaal adag ka galeen intii taalkooda ah. Wacyiguna de waa waxna waa wax markaa sharcigoo la enforce garaynayo, waxna waa wax de qofku markaa uu qaato wacyiga aada u dhegeysto uu isagu isxukumayo. Labadiiba waynu isku dhex wadaynaa. Waxyaabaha na weydiisan waxaa ka mid ah alaabtii ka hortagga baad tahdeen, dadka frontline ku jira ee caafimaadka iyo wixii la shaqaynaya, hawsha distributionkeeda wixii aan qalabka gacanta ku haysanay wasaaraddu way dhammaysay, waa la qaybshay, gobolladii iyo degmooyinka o dhan waa la gaadhsiiyey. Arrinta raashinka waan ka hadalnayoo guddigii ganacsatadayakan kula shirnay, waxaan isla garanay in si la diiwaangeliyo raashinka inoo yaalla oo la ogaado waxay nagu filaan kara 3, 4 bilood, 5 bilood soo socda. Wixii naga siyaadaana dadku dee gacmaha ka xidhi mayno, noloshii way socotaa shaqadii oo dadkani qof kastoo ganacsadaa waxa dee saaran shaqaalihiisii wixii baa saaran. Wixii naga siyaadaana dee intii awal bay nala macaamilaysay ee xuduuddee Soomaalidana kale dhan kala joogtowna inay laga iibin karo. Taana waxay kusoo wadaan diiwaangelin bay kusoo wadaan, inay waxayna ballan qaadeen waxna dhexda kusoo jiraan, wax badanna inoo yaalo. Sokortoo kale ay yidhahdeen ilaa 4 bilood, 5 bilood innaga iyo intay nagu dhowbe sokor ku filan way timiday, bariisku dhexda kusoo jiraa. Mid kalena dee Ilaahay baa horta mahadlaho, haddii sanad unan xidhmi lahayn oo adduunya kale xidhmi lahayn, sanadkii ugu khayrka badnaa baan yaa joognaayo, sanadkii cuntadeennii localku ay 80% ama 90% baxday ayuu Ilahay nagu hagaajiyey. Markaa taasina oo la socotaan inaan qorshe ka qaadanay oo iminka cuntadii localkii ee ahayd ee waddan ka baxday, dowladdu waxay joojisay mashaariicdii kale ee horumarka, maadaama dee arrintii dadaal in lafihii bini'aadamka la badbaadiye gaadhay. Waxaan aan nidhi muddada dhibaatada dhan u dhacayso waxa wixii mashaariica waan hakinay, waxaynu ku galaynaa gurmadka iyo wixii kasta maanta lagu badbaadiyay nolosha dadka. Marka beeraleydina saa u dhiirato inaan ka iibsano oon raashinkii kasoo iibsano aynu kayd halkan u dhiganno, si iyaguna ay dee dhiirigelo helaanoo wixii hore u baxay markuu arkay in laga iibsadee tii sanadkanna uu beeri karo. Markaa taasina xagga raashinkana waxaa laga yeeshay qorshe aad u adag runtii. Waynu soo xereynaynaa wixii raashina oo hay'addeena cuntada iyo kaydka ayaa lagu soo xereynayaa. Wacyigelintaad ku dheeraateen, waxaan ka bilaabaynaa mass campaignki sidii tallaalka oo kale u bixi jiray caafimaadku ayaa loo baxayaa. 23kii degmo doorasho intaba waxaan leenahay min laba baabuur oo tiimamkii saaran yihiin ayaan insha Allah wixii berri ka dambeeya u dhaqaaqaya. Gaadiidkaasi magaalooyinka isbixin karayana waxaan saarnay in iyagu ay labalabada baabuurta bixiyaan. Shanta toddoba degme eedaa labadaa bariga maahine, shanta kale iyagu min labada gaarigaa bixinaya. 18ka degme kalena waxaa bixinaysaa annaga dowladda dhexe baa iska ururaysa ayaa baabuurtii diyaarisay, wasaaradaha, madaxtooyada, gaadiidkoo la diyaariyey ayaan howlgelinaynaa. Saa laydin sheegay wacyigelinta ka mid tahay waa la waxaa dabeedna waan ku bixinaynaa in degmo walba labada gaari ay soo wareegaan oo degmada gaadhsiiyaan, microphone gaadhsiiyaan. Inaan waxaan ku fikirnay Wacyigelintu ay u fido, maadaama idaacaddeenna iminka aynu wada gaadhin, inaan xitaa dirano FM-ta oyna aad ogtihiin inta magaalada waaweyn baa FM-teenu ka shaqaysaa, lix magaalo waaweyn, inaan inta kalena kolba intaan gaadhsiin karno dhowr iyo tobanka magaalo kale hadhay degmo doorashooyinka in iyagana FM u doonno oo iyaguna maarata wacyiga gaadhsiino. Waxaa kaloo isla garanay ta FM-ta qur-aanka ah ee 24 saacadood qur-aanka wadaysa kariimka ah oo inta badan la dhegeysto. Taana waxaan isla garanay inaan qayb ka mid aan wacyigelintii gelino, laba shay ah: wacyigelinta ay bixinayaan culimmadu iyo wacyigelinta ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Heesaye raacin mayne, gabaya raacin mayne. Idaacadda qur-aanka waxaanu isla garanay in la raaciyo wacyigelintii ay bixinayaan doctoorada iyo wacyigelinta ay bixiyaan culimmadu. Taabaan dhex gelinaa. Markaa sidii qofku dee dadkeena in badan baa qur-aanka dhegeysan, laakiinse markay ogaadaan inuu wacyigelin ka socoto, waa laga yaaba kii aan dhegeysan jirin qur-aanku inuu dhegeysto markaa, ama dad badan bay gaadhaysaa. Taas waa tallaabooyinka la aan qaadnay iminka ee aan wacyigelinta ku xoojinay weyaan. Xagga shaqaalaha caafimaadka, waxaan isla garanay inay inta xukuumadda u shaqaysa maahina inta kalena inuu nin walba gobolka uu joogo iska diiwaangeliyaan yaan go'aansanay. Marka taasina waad naga caawinaysaan. Qof gobollada hay'adiina jooga, hadduu neersi yahay iyo hadduu dhakhtar yahayba, gobolka uu joogo inuu iska diiwaangeliyo si aan u ogaano gobol walba intii joogta. Hadhowna markaa dee Alla kama dhiga dee arrintu nagu adkaato, dee loo adeegsan karo dadka oo tiradooda la hayo. Marka runtii hawsha aynu haynaa ma yara, idinkuna runtii wax badan baad nagala qaban kartaan oo dee waxaad tihiin dadka ama hay'adaha meel walba jooga saad sheegteen. Aad iyo aadna waynu soo dhaweynaynaa. Arrinta dhaqaaluhuna waa kolley weligeedba markaynu dee dhibaata dhacdo, waa inagii dhaqaalahana waynu haddee ganacsan tahay iyo nin walba itaalkiisa culaysku iman doonaayo. Dee dadkaan leenahay aan xerayno, haddii arrintu sii adkaato, kuwaasaaba dhaqaale inooga baahan oo dadkeena boqolkiiba dee 50 ku dhowaad waa dadkii ku nool nolosha nolol maalmeedka yoomiyaha. Qofkii caynkaa marka la xereeyo, dee inagii buu inooga isaga qudhiisa inooga baahanaya in dee dhaqaalo loo helo, dee cunto cuno helo. Kolka hawlima yaraan doonta insha Allah, taana waynu u diyaargaroobeyna dhammaanteen. Aad iyo aad baad mahadsantiin.